Ummadda Soomaaliyeed isjiijiidii waa kasoo dheragtay, waqtiyada dambe dimuqraadiya ay qaadatay. Runtii dadku in 4 sanoba mar ay doorasho dhacdo, dadku waana ku qanceen runtii taas. Waxa hadda laiskula joogo lagu dhaqmaan taas waay. Marka waxaan rajeynaynaa 4tii sano waa dhowdahay, markay dhammaato inay doorasho dhacdo ay dadka Soomaaliyeed ay raalli iskaga wada yihiin, isku wada ogol yihiin, wada ogol ah. Ma dhicin waayadan runtii, inkastoo Soomaaliya dhibaatyo wax badan laga sheego, Soomaaliya ma dhicin waayadii hadda u dambeysay doorasho dhacday oo wixii ka soo baxay laisku khilaafo oo la yidhaahdo saana ahayd, saana ahayd. Marka waxyaalaha lagu guuleystay ahayd runtii doorashada mar hadday dhacdo sidii u dhacdaa dadka oo dhan ku qanacsanaayeen. Taasna waxaa keenaysay doorasho wada ogolay ahayd, ninka markaas kursiga joogo iyo kuwa bannaanka ka imaanayo oo doorashadaas danaynayo isku fursaday ahaayeen, saasaana dadku ku qancayeen. Haddana waxaan maanta rajaynaynaa aan dowladda hadda joogto aan ka codsanaynaa ama aan ka filaynaa inay mid dadka oo dhan fursadooda isku mid ay tahay, doorasho dadka oo dhan ay fursadooda isku mid ay tahay, ninka joogo iyo ninka maqan oo hadda imaan doono oo America jiro, weliba tasoonooyinkan aan joogin markuu imaanayo, inay isku fursad ay noqdaan oo wax ay ku kala horeeyaan aysan jirin. Nin walba sidii marka dadka shacabka ama xildhibaanada waqtigaas wax dooranayo aragtidooda ninka ay u maleeyaan inuu hoggaankaas ku habboon yahay si nabada inay ugu dhiibtaan. Soomaaliya intaasay kusoo hormartay, haddana waxaan rajaynaynaa inay intaas dhacdo. Wixii lasoo dhihi lahaa iyo wixii la dhihi lahaa waa ay dhammaadeen. Waa mahadsantihiin. Marka runtii waqti kuleel waaye, waan ogahay, saakana waa la kalahay. Runtii aad iyo aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa guddiga qabanqaabadana, si aadaan ugu mahad celinaa. Dadka amnigana, Ilaahay baa amniga sugay, ayagana aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Dadka walaalaha ah oo ogolaaday maanta inay waqtigooda ay runtii ayna geliyaan iyadoo kuleelka iyo xaaladan lagu jiro, runtii si aanan kala har lahayn noo soo dhaweey, aad iyo aad u mahadsantihiin. Mudan yaal iyo marweyn, horta xaaladda maanta Soomaaliya ani waxaan is leeyahay meel fiican ay joogtaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaalihii lasoo maray inay noo noqon doonaan waayo aragnimo iyo aragti ay noo noqon doonaan. Wixii hadda ka dambeeyana dadka nin walba wixii uu jecel yahay iyo siduu wax u jecel yahay inuu wax u raadin doono, sidaasna wax ku dhammaan doonaan biidn Illahi alkariim. Marka aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay ha horumarto Soomaaliya, dhibaatada ha ka baxdo Soomaaliya, ha gaarto dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii ay awal ku lahaan jirtay. Sida walaalkeena uu sheegayay, maasada tirinayay, runtii Soomaaliya xeerarka ay adduunka ka gaarsineed waa la ogaa. Wixii yaroo qalad oo dhacay inay noqdaan kuwa aanan nagu soo noqonin. Dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda iyo sharaftoodana waxaan Ilaahay ugu baryay inay meeshii hore ay joogtay iyo meel kasii fiican ay sii gaarto. Waxaana isleeyahay jidkaasaa la hayaa wixii hadda ka dambeeyo biidn Illahi alkariim. Annaga haddii aan nahay xisbiyada qaran oo ku bahoobay Madasha Qaran, ujeedkanaga mar walba waxaan rabnaa inuu sharciga sarreeyo, mar walba inuu qofka Soomaaliga xuquuqdiisa iyo sharaftiisa uu helo, mar walba in dowladnimadu aysan noqonin ninka midka markaas joogo inuu dadka mid uu dadka asiga ku dhibaateeyo. Dadka waxaa dowladnimada waxaa la rabaa ninka sharciga markaas hayo oo dowladnimada asigaa laga rabaa inuu sharciga asiga ka cabsado oo sharciga asiga qabto, markaasna si dadka kalena ay sharciga ugu daydaan. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay Soomaaliya sharafteeda iyo dowladnimadeeda ay hesho. Waxaan rajaynaynaa kala guurka in si nabad ah lagu kala guuro, ama kuwa hadda jooga soo noqdaan ama kuwo kale ha yimaadaane, in si nabada lagu kala guuro oo mandate cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay haddana waqtigeeda ku sugto in la helo. Marka aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiguna waa kulul yahay, waan idin salaamaynaa.